Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta meeshaan howl ka hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha furitaanka uu u badnaaday. Guryaheena maxay nooga jajabaan? Maxaa furitaanka nagu badiyey? Maxaa dhibaatooyinkaas keenay? Wax kasta horta qoraalay leedahay, Ilaahana naga og. Wixii dhacayana way dhacayaan, siduu Ilaahay u qorana ay u dhacayaan. Ilaahay subxaana watacaala aa awooddaas le. Laakiin waxaa jirto waxyaala annaga Ilaahay uu aqli ahaan noo siiyey oo caafimaad ahaan noo siiyey oo aan u baahannahay in aan ku xamdino aana ku dhaqanno. Buuq wuu dhacayaa, dagaal wuu dhacayaa, maxay ahayto xaas way isqabanayaan. Waaba ilka iyo carab markastaan dhahaa way isqabtaan. Haa, waa la isqabanaa waana la isdagaalayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar iyo heshiis, in laga heshiin karo, in laga hadli karo. Haddii xaaskii faamiligii isku xiran yihiin, wixii ka dhex dhacana ee gurigaas joogaan waa okay, guulaa lagu gaarayaa. Laakiin marka ani iyo ninkii isdagaalno, isagana ordo, gabadhina ordo, dad kaleeto soo dhexgelino, ninkina madaxa wax looga soo shubayaa, gabadhina waxaa maskaxda wax kale laga gelinayaa. Markaan isku labadi isku imaadana faamiliga oo la rabo in laga hadlo, ilaa madaxya lagaa soo buuqiyo, dad kale la soo tashata, iyadana dad kale la soo tashata, waa la isku sii dhacayaa. Laakiin markii dadkii isdagaalaan, xaaskii faamiliga isku dhacaan, leer yar la qaato, wax yariis la fariisto, la kala sikado, qof walbaba danaheeda aado, soo fakartid, isku soo noqotiin, maanta saas iyo saas waa ka xumaaday. Si dad waaweyn ah oo akhyaar ah loo fariisto oo laga hadlo, oona la ogaado ninkaaga xanuunka ah ku dhufato inay afkaaga miishaar waaye, isagana xanuun oo kugu dhufto afkiisa mindi waaye. Ilaa marka la xanaaqsan yahay afkeena waxyaalaha kasoo baxo oo mindi iyo miishaarka daran. Marka haddii labadeenaba oo qof walbaba dhinac kasoo booda guriga wuu sii gubanayaa. Waxaa u malaysaa gaas in lagu sii shubaayo. Gaas haddii meesha lagu sii shubo wuu sii holcaa, wuu sii holcaa, wuu sii holcaa. Laakiin markii qofkii uu xanaaqsan yahay, uu neefsado, xoogaa dhaho waa waqti yaran u baahanahay aan salaad dukado, wax yar isii fadlan, maskaxdeeda waqti u baahan tahay, asaga banaanka ha aado, adiga masquulahaaga dhaqatid, xoogaa neefsatid, qubaysatid, dukatid, markaas camal kabacdi la isku soo noqdoo kaleeto waa dhihi kartaa okay, maxaan hadda suubiyaa? Wuxuu ka sheeganayaa ereyada xun aan dhahay, waxay ka sheeganaysaa waxyaalaha saas is aan see aan u heshiin karnaa oo aan guriga ku dhaqan karnaa. Haddii buuq weyn iyo dhibaato weyn ay jirto oo la heshiin karin, markaas wuu jiraa qofkii shalay gabadha ku siiyey inaad sharaf ula fadhiisato, gabadhii anigana soo dhexgal, ninkeyga waxaan rabaa in la isoo dhexgala. Laakiin maalin kasto aniga isagaa isdagaalnay, hana la soo dhexgalo, dadaas sitimaan kasta gurigooda lagu dhex jiraa. Gurigaaga haddii sitimaan kasta lagu dhex jiro ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Waa la isdagaalaa, buuqa sii badana, gurigaa kaa dumaayo. Waa in la fariisto, waa in la isdhageysto. Ma isfahmi karno, aan kala tagno. Waa isfahmaynaa, waa heshiinaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Laakiin maalin kasta taleefon haddii lagu wacaayo, saasuu idhahay, saasay tiri, dad kalaa la soo gelinaa, gurigaaga waa dumaa. Waxaa guri lagu dhaqan karaa furitaanada iyo buuqyaasha. Kooda hore waa inaan isfahno, kooda hore waa inaan isqiimeyno. Saanaa igu samaysay, saanaa ii caysay, saanaa ii xumaysay. Markuu ninkaaga ku dhahaayo waa inaad dhageysan kartid, aad dhihi kartid xanuunka see ugu dhufanaa qof dhan aan jeclaha aniga oon guri usoo galay. Alla xaaskayga masaanaan ku dhahay, alla gabadhayda aan jeclaha see aniga aan mataqaanaa hadal xun u dhihi karaa, war maxaa i daaray maanta, war see iga noqotay. Waa inaa ilaaliso xaaskaaga, waa inaa koolkooliso, waa inaa Dhahda gabadhan waa inaan u roonaado, qof kale u roonaanaysa malaha. Ilmahaagay haysaa, ilmahaagay naas siinaysaa, ninkaaga adigoo kuusoo shaqeynaya, cunto kuu keenaya, ijaar kaa bixinaya. Waa inaan is ilaalino, waa inaan isu roonaano, waa inaan isku naxariis barno. Ilaahay waxaan rabnaa inuu noo naxariisto. Ilaahay waxaan rabnaa inuu nacafiyo. Ilaahay hadduu nacafinayo, maxaa anaga u cafin karin nimankeena ama naagaheena? Ilaahay hadduu raxmadiisa badanta uu noo naxariisto, waa anaka isu naxariisan karin? Yaa Rabbi, see camal. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa isku naxariisto, guriga kuwii gurigooda nabad ku dhaqdo, kuwii furitaan iyo balaayo iyo balaayada socota Ilaahay inuu naga qabto, in uu jeceyl Ilaahay dhexdeena iyo nabad dhex dhigo guryihii. Haddii guriga mas kuu fadhiyo, mala neefsan karo. Guriga haddii qaylo iyo buuq jiro, mala nasan karo, caafimaadna mala dareemayo. Ana caafimaad fiicanaa lay dhahaa. Waxyaalaha waxaan oga hadlaa waa waxaas aawadood: buuq, buuq, dagaal saan every day dagaala lagu jiraa. Maalin kasto dagaal ma lagu jiri karo, yaa Rabbi. Weji weji u dhacee. Haddii weji weji u dhacdidna, ilkaha kaa jaba. Haddii ilkaha kaa jabaana, maxay ahayd, waa sii jiranay, qushuuc kale iyo balaaya qaadaysaa. Ilaaha naga qabto, aamiin yaa Rabbi. Aan kala roonaano, aan isku naxariisano. Naagtaada ceebteeda astur, adigana ninkaaga ceebtiisa astur. Wixii aa ka hadashiin iyo wixii dhacayo qolkiina ha ka dhacaan. Ilmahaaga iska dhaafi, dariska iska dhaafi, ilmahaaga xataa yay ogaanin labadiina. Haddii wax weyn jiro, qof weyn aa keensatid oo dhexdiina la idinsoo gala, yes. Gurigiina dhaqda. Annaga dhan Ilaah kuwii gurigooda dhaqda naga dhig, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaah balaayada socota Ilaahu naga qaba, adaa waaxidoo weyne, aamiin. Qof walba bini aadana dhibay sheeganaysaayo, Ilaahu dhibka naga wada qaad. Ilaahu caafimaadna si aan kugu caabudno iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahayo salaadeena iyo soonkeena iyo sadaqadeena aqbal, aamiin yaa Rabbi. Ilaahu kuwa tashuushka iyo dhibaatada iyo xasanimo wadaan iyagana naga qabo, naga sii jeedi, soona hanuuni, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaah guryaheena nabad nooga dhig oo janno nooga dhig, aamiin. Wax allo wixii aana siisana, Ilaahayo kuwii ku xamdiya naga dhig, aamiin. Maasha Allahna aan carabkeena barno, aan isdhahno, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Maanta intaasaa idinkaga tagayaa. Jazaakallah kheyr saa ila socotiin. Haddaa iga cusubtiin, subscribe gareyso, videoyaashana thumbs up siiya, insha Allah. Markii kale aan awoodo aan isoo dhigaa inta kale. Fitra Wellness Couple channelkaas Ingiriiska aga helaysiin, kan Soomaaligana waxyaalahan waanada ah iyo faamiliyaasha ku saabsan aan soo saaraa. Alxamdulilah washukri. Ilahan ka tuugaya kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.